Xaqiiqada noo sheeg.
Waayahay.
Xaqiiqada noo sheeg bal.
Senator, hadduusan xireen xaguu jooga?
Xaqiiqada sheeg bal, xaqiiqada sheeg.
Hadduusan xireen xaguu jooga?
Waxaad yeelaysaan waxaan macno lahayn hay weydiinina, yaa iga raalli ahaada. Gaboose Kismaayo joogaa, inuu xiran yahay adiga makuu xaqiiqsanta?
Laakiin waxaa la leeyahay xabsi guriga oo magaalada Kismaayo ku yahay.
La yire miyaa wax ku dhisnaa? Marka guddiga federaalka oo halka laga samaynayo oo guddiyada dhan aabbaha u ahaa halka fadhiisanaya, macnuhu saas waaye, Banaadir lagama tegin. Marka magaca hala tirada bisa la hagaajina. May doodda waa soconaysaa oo Isniintaaba loo ballamay. In khilaaf jirana waa iska caddahay oo la kala qaybqaybsan yahay. Marka aragtiyaduna waa kala jeejeedaan, laakiin dhammaadka waxaa waaye codaa lagu ansixi doonaa waxa saxda ah haddii ala yidhaah.
Laakiin khilaafaadka ku saabsan tan maamul goboleedyada door noocee ka qaadanaysa adiga, maadaama aad tahay nin waqti dheer siyaasadda ku jira?
Puntland iyo Jubbaland dowladda ay ku dhegan tahay oo in muddo ah mucaarad dowladda federaalka Soomaaliya ku ah, aqalkii sare door noocay idinkaga furan taas ma gasheen arrintii mise cabsi badan idinku jirto oo gaabis waa ka gaabinaysaan?
Maya, waxyaabaha laga doodahay ka mid tahay in dowlad goboleedyada dham ra'yi galaan oo waddanka meel la isugu keeno oo talada guud laga tashado, oo xilligii hadda waxaa lagu jiraa doorashooyinka iyo ay soo dhowaa jireenoo talada in la mideeyo khasab ay tahay, oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo mucaaradka iyo dhammaan ra'yigooda meel la isugu keeno. Hadda arrintaas ayaa khasab noqonaysa. Marka waana arrimaha lagu jiro hadda.
Dowladda ma kala kulanteen? Dowladda ma kala kulanteen khilaafaadka ku saabsan arrinta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada? Madaxda dowladda arrinta ma kala hadasheen oo mar un ma kala kulanteen, yaa senatore?
Guddi oo waxaan ku jiraa aniga oo isxilqaamay oo shaqadaas inay ka shaqeeyaan raba, oo madaxweynaha iyo mucaaradka iyo dowlad goboleedyada maqan iyo kuwa jooga dhammaan inay u kala dab qaadaan raba, haddii ay Ilaahay ciidankiis ku noqoto. Marka shaqadaas waa shaqada aan isu xilqaanay oo aan maalmo dhoweedna qaybo ka mida aan wadnood arkayseen.
Waay, ugu dambeyn senator, waxaa aada looga doodayaa awoodda aqalka sare, maadaama aad isku xirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada aad tihiin, ma awoodin horta inaad dowladdana iyo dowlad goboleedyada u kala garnaqdaan?
Hadda ka horna waa la isku dayey, haddana waa la isku dayayaa insha Allah. Meesha ay sartu ka qurunsantaana waxaa waaye in dowlad goboleedyada matalaadda aqalka sare ayaga ruuxooda way yaraynayaan oo way yareeyaan mar kasta. Sidaa aad adigu markaad qofka yarayso, qofkuna wuu yaraanayaa. Laakiin mas-uuliyadda saxdaa na saaran waxaa waaye inaan dowlad goboleedyada annaga wakiil ka nahay markii dowladda dhexe la joogo. Marka inaan xuquuqdooda sheegno waa ku qasbanaanaynaa marar badan haddii Ilaah yidhaah.
Senator ka tirsan aqalka sare ayaa muddo dheer xiran. Marka Gaboose maxaa idinkaga xal aqalkii?
Ma xiran yahay hadda? Ma xaqiijisa inuu xiran yahay.
Ma ka waraysan horta?
Gaboose Kismaayo joogaa, inuu xiran yahay adiga makuu xaqiiqsanta?
Laakiin waxaa la leeyahay xabsi guriga oo magaalada Kismaayo ku yahay.
La yire miyaa wax ku dhisnaa marka?
Xaqiiqada noo sheeg.
Waayahay.
Xaqiiqada noo sheeg bal.
Senator, hadduusan xireen xaguu jooga?
Xaqiiqada sheeg bal, xaqiiqada sheeg.
Hadduusan xireen xaguu jooga?
Waxaad yeelaysaan waxaan macno lahayn hay weydiinina, yaa iga raalli ahaada.
Waa mahadsantahay.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.